Calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qiyaamo waxaa imaan doona dad ajarka ay wataan buuraha Tihaamoo kale la eg, ajarkooda buuruhu la egyahay. Laakiin nebigu wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu ka yeelayaa habaa'an manhuuraa. Ajarkooda dhanba Ilahay muxuu ka yeelayaa? Habaa ayuu ka yeelayaa. Saxaabadii waa yaabay, yaa Rasuul Allah, jallihim lanaa, sifhum lanaa baa la dheh. Rasuulka Allow, dadkaa noo tilmaa, yaa waay? Markaasuu yidhi, hum dad waxaa weeyaan u tukada saaad u dukataan, wayaakuduuna min alleyli maa ta'khuduun, habeenkana intaad ka dukataan ay ka tukadaan. Walaakinahum qowmun idaa khallow bimaxaarim illaahi intahakuuha, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dad waaye haddii Ilaahay waxyaabuhu ka reebay ay la gooni noqdaan oy cidla ka helaan, way ku xadgudbayaan baa la dhahay. Taqwada waxaa waaye xataa fi lkhalwati, cidlada markaa ku jirtid, inaad leedahay wax ku celinaya oo ku dhaha Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay muraaqabadiisa subxaana wa tacaala. Alhadafu alakbar maxaa waaye? Taxqiiqu taqwa, in Alla ka cabsi xaqiijisa waay. Ayib, Alla ka cabsi maxaa waaye marka? Alla ka cabsi waxaa waaye qalbigaada inaad u yeesho wax macsiyada iyo dunuubta iyo waxyaa wax kastoo Ilaahay uusan rabin wax kaa celinayo, wax ku dhahayo yac ka joog, waxa Ilaahay ma ogola, xaaraan waaye. Qalbigaada waa in iftiinkaa yarka uu ka dhisan yahay. Alla ka cabsiga waxaa weeyaan ereyga taqwa min alitiqaa bay ka timi. Itiqaa maxaa waaye? Waxaad wax iskaga celinaysid ama gaashaan ku ah. Alla ka cabsiga waxaa waye inaad samaysatid ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay iyo carada Ilaahay wax kaa hor istaaga oo maaragtay kaa gaashaankaaga noqda. Alla ka cabsiga waxaa waaye ficlu maa amara Allaahu wa tarku maa naha Allah. Ilahay wuxuu ku amrayna inaad samayso, Ilahay wuxuu kaa reebayna inaad ka harto. Markaa kadib dadka Ilaahay ka cabsada waa jecel yahay. Wallaahu yuxibu lmuttaqiin. Ilaahay dadka ka cabsada ee ka dhowrsada waa jecel yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Mucaad markuu dardaarmay muxuu ku yidhi? Ittaqi illaaha xayumaa kunt. Alle ka cabsiga xadiiskaasaa noo fasiray. Alle ka cabsiga waxaa weeyaan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku xasuusinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa reebay wax kaa celinaya in qalbigaada uu ku jiro, xataa haddaynan dadku arkaynin.